Tallaalka ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa maanta laga daafuray magaalada Boosaaso. Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland, maamulka gobolka Bari, isimo iyo waxgarad ayaa ka qayb galay daahfurka tallaalka oo ah nooc ay Hay'adda Caafimaadka Adduunka dhowaan soo gaarsiisay Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonno, waxgarad, bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee qaatay tallaalka lana siiyey shahaadada badqabka cudurka COVID-19. Ilaa afar xarumo caafimaad oo ku yaala Boosaaso ayaa si rasmiya looga daafuray tallaalka, sida uu sheegayo isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, kaasoo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inay qaataan tallaalka.
Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno guud ahaan saydadka uu gobolka Bari ka fulayo tallaalkan iyo degmada Boosaaso. Dadka Boosaaso ku sugan guud ahaan tallaalkan wuxuu ka baxayaa shan site oo kale ah cisbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital, xarunta caafimaadka ee Horseed, xarunta caafimaadka ee Handranbush, xarunta caafimaadka ee Xaji Cabdulaahi Beeldaaje iyo xarunta caafimaadka ee Ayaan Specialist Hospital. Guud ahaan shantaas site ayuu tallaalku ka bixi doonaa. Qof kasta oo tallaalka xaq u leh waxaan rajaynaynaa inuu site ka tago, islamarkaana uu iska tallaalo wakhtiga ugu habboon, xilli kastana uu heli karaa.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo qaar ka mid ah waxgaradkii qaatay tallaalka ayaa dhankooda sheegay in tallaalkan uu yahay ka hortag fiican, dadkuna ay qaataan.
Runtii waxa weeye aad baan uga faraxsanahay, waxaana u mahad celinayaa intii noo suuro gelisay in hal aan helno, maxaa la yidhaahdaa, talaalkaas qaaliga ah oo UN-ka ka soo bilowday, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ka soo bilowday, dowladda Puntland, gobolka, intii baan ka soo wada qayb gashay. Dadka waxau sheegaynaa talaalkaasu wax dhibaataa ma leh, waana qaali, ninkii jaanis u hela inuu ka faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Ciro, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdiyare, ayaa la hadlay dhankooda bulshada.
Waxaan nasiib u yeelannay, aniga iyo rag aan ka mid ahay, in aanu iska tallaallo coronavirus, aanu qaadanno tallaalka coronaviruska ee gobolka Bari ugu horreeyey inaannu annagu bilowno waa nasiib u yeelannay, waa jaanis. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa qof kasta inaan laga biqine tallaalka la qaato. Waad ogtihiin waagii tallaalka la qaadan jiray furuqa iyo waxaas. Laba tallaaloo kalea gacanteeda ku yaalla biixda, midna uu ku yaalla cududda, midna uu ku yaalla garabka, oo annagoo yaryarna laku qaado, tuulooyinkaana laku keeni jiray, tuulooyin shishe oo xeebahaas baan deganayn, kuwaasna laku keeni jiray. Tallaalkii baa yimi maanta, dadka oo dhan diyaar bay u ahaan jireen. Yaan laga biqin, ka hortaggu waa ka fiican yahay daweynta.
Tallaalka xanuunka kahortagga COVID-19 magaalada Boosaaso, isbitaalka weyn ee Bandar Qaasim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waad ogtihiin oo annagu haddaan nahay booliis, waxaanu nahay la dagaalanka, waxaan nahay safka hore inaan ku jirro ama dhibanayaasha xanuunka, maadaama aan u adeegayno bulshada, mujtamacana ku dhex jirro. Marka maanta halkaan aan kasoo qayb galnay, aniga iyo saraakiil badan oo hogaaminayo, uu ka mid yahay taliyaha qaybta guud ee gobolka Bari, si aan u qaadano tallaalkii. Waxaan dhammaan farayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka booliiska Puntland iyo ciidamada kaleba inay qaataan, ay tagaan xarumaha loo asteeyey in laga qaato ka hortagga xanuunkan tallaalka oo ka dhacaya sagaalka gobol ee Puntland.
Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka Puntland ee maanta laga daafuray tallaalka, waxaana xusid mudan in tallaalkan wejiga koowaad uu ka soconayo cisbitaalka guud iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee ku yaala Boosaaso sida MCH-yada muddo 2 asbuuca. Cabdirasaaq Faamos, Sooyaal TV, Boosaaso.